Dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha macnaha lagu dilay ma dhihina, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan umaleynaa.
Gaaljacelow, Ikraan Tahliil dhiiggeeda inaad Habargidir u doonataan wey. Bilaash baad Fahad Yaasiin iyo Farmaajo u xagxaganayseen.
Dhiiga uyaal tiish hala isiyo dhahay hase dhidhina tiishi.
Taliyaha wuxuu yidhi marka war.
Xaggee lagu arkay Warsangeli Abgaal, Abgaal Muqdisho lagu khaarijinayo? Abgaalow, soomaydan dhihin Muqdisho yani goof Abgaal soomaydan lahayn? Waa maxay Habargidirtan dhashiina ceelasha ku guraysa? Sidoo kale Ikraan Tahliil oo meydkeedii laga helay ceelka jacaylka. Labadaa qodob baan rabaa inaan faahfaahiyo. Intaana u gelin, bal wax yar ila daawada dablaha la isticmaalay, Cabdi Qoone oo ka sheekaynaya ceelkan in Ikraan Tahliil horay loogu riday.
Dhowr qofoodaa ku dhacday oo dhaha macnaha lagu dilay ma dhihina, dhowr qofoodaa ku hadda ka hor gabaraa ku dhacday inuu yiri aan umaleynaa. Jacaylka oo la iigu sheegay, asaga uu iigu sheegay meeshaan ceelka jacaylka la yidhaha oo dhaha meeshaasaan tagnay meeshaas. Laakiin waxa uu ii keenay oon gaari uga soo degnay waxaa waaye sambir meesha in lagu dilo ninka meel uu yaqaano oo hore u yaqaanay asaga oo ay ila noqoto. Gaariga soo ag dhigtay, waa soo baxnay meeshaan.
War dhiiga, war dhiig ur badanaa, war reer dhiiga gacanta ii yaale, tiish ii dhiib Xasano. Xasana tiish u dhiib.
Boorkay soo raaceen.
Daawadayaal, haddaan intaa kaga soo noqono, yacni daawade waad fahmi kartaa, yacni Muqdisho dadka laynaya. Muqdisho laba kooxood ayaa dadka laynaysa. Koox waa khawaarij oo dhiigga islaamka ayay banaysteen, oo waxay aaminsan yihiin dadka islaamka ah dhiiggooda inay janno ku gelayaan, oo yacni jihaad beenbeena oo baraankiya ayay aaminsan yihiin. Jihaad baraankiya ayaa qalbigooda ka dhaadhacsan. Qaybta kalena waa qayb cabtooy ah, askar leh, gaangiis leh, oo yacni lacag madax maray weeye. Haddii maanta la yidhaahdo ninkaa hebela waxa weeye soo toogo, $50 bay ku dhaafsanayaan. Marka waad dhegaysateen, yacni raad baa baxay, raad ayaa baxay. Ninkan dablaha, yacni Maxamed Cabdi Qoone Liibaan, marka uu ceelka geeyey wuxuu u sheegay ceelkani inay horay dhowr ruux ugu dhaceen, dhowr ruux ugu dhaceen. Yacni ceel lagu dhacay ma ceelkani meel duuru ku yaalla, waa aragteen, geedka caligaroobka ayaa ku hareeraysan. Ceel yacni meel bannaana ama bohol meel bannaana ku taalla oo qofku si usoo socdo xataa uu ku turaan turoon kale ma aha. Dadka yacni si ula kaca ayaa intii loo dilo ayaa meydkooda loogu riday. Wuxuu yidhi ninka la baxay Qoone, wuxuu ii sheegay buu yidhi taliye Quslaya wuxuu ii sheegay yacni dhowr ruuxoo horena ceelkani way ku dhaceen, gabadhna hore bay ugu dhacday. Yacni gabadhaa ku dhacday waayo waa Ikraan Tahliil. Waayo ma nin taliye ah oo mashiinaysta ah oo dadka horay u leyn jiray miyaad ka filaysaa askar dablayaala oo uu isticmaalayo oo crime gelaya inuu yidhaahdo Ikraan Tahliil baan horay ugu ridnay? Waayo hadduu askariga yacni hadduu Qoone saa uu ku yidhaahdo ninka la baxay Qoslaaye, markaaba Qoone iyo tiimkiisa way diidayaan inay ninkan khaarijiyaan, waxayna isku dayayaan kayskan inay ka faa'iidaystaan oo ay ummadda u sheegaan nabad iyo nolol iyo waxaweeye beesha Gaaljacalla ay lacag kaga raadsadaan oo ay u sheegaan gabadhooda ninkaa dilay. Waxaasoo dhan buu askariga ka digtoon yahay, laakiin Ilaahay baa fashilinaya, Ilaahay ayaa fashilinaya, Ilaahay ayaa fashilinaya. Yacni nafsigu waxaa la yidhi, yacni dhiig islaam ma qarsooma, dhiig islaam ma qarsooma, mar unbuu soo baxaa, mar unbuu soo baxaa. Marka waa silsilad isku xidhan, silsilad. Marka dhowrka ruuxee hore la dilay, yacni hadda dadku dareen ma siinayaan. Teeda kale, waraysigii lagu dhex qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida, yacni tiimkan Damul Jadiid iyo Alcadaala, tiimkan Habargidir iyo waxa weeye Hawiyaha iyo isbahaystay, anu dowlad ma odhanaya, tala dumar iyo tabcasho, waxay ka shaqaynayaan oo ku mashquulsan yihiin videoga inay edit gareeyaan oo ay yacni waraysiga dhammaystiran meel kasta oo la odhan karo waxay taabanaysaa kiiska Ikraan ama waxay yacni taabanaysaa shakhsiyaad caana oo horay godkaa loogu riday oo tala dumar iyo tabcasha ay cuneen. Yacni meel kastoo taabanaysa ayaa laga jaraya, editing baa ku socda. Laakiin intan uu leeyahay Qoonne, uu leeyahay wuxuu igu yidhi hadda ka hor gabadh baa ku dhacday, way ka fakatay, wayna ka hoos baxday. Ilaahay baa ka hoos bixiyey, Ilaahay idinka hoos bixi. Ummaddii bay lacag dhaafsadeen. Waa meesha taliyo dhan la leeyahay $5,000 qaado, $20,000 qaado, ilaa $50,000 loo gaadhay. Weligaa Xasan Sheekh oo taliyaha sheegaya oo soo hadal qaadaya ma aragta? Ninkii isaga ka horreeyey madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, ninkii lacag budhcadbadeedka lacagta ka diiday, lacag kumun abaalmarinina, laakiin wuu qiray. Wuxuu yidhi askartanada noocaas oo wadaniyiin oo wanaagsan baa ka buux, haddii xuquuqdooda loo dhammaystiro yacni dalkay daacad u noqonayaan. Xataa ninka ku sheega Waa nin libta kuu qiray wey. Xasan ninkii saldhiggii la qarxin lahaa badbaadiyey ee $50,000 diiday ilaa hadda muu sheegay. Ninka ku sheega waa nin libta kuu qiray. Waayo haddaad dhahda hebel waa deeqsi ama hebel waa wadani, intaasaa waxgaloo madaxweynea tahay, codkaagaa meel fog gaadhaya. Askariga inuu wadani yahay siyaasi kasta markuu arko wuu usoo kacaya. Askarigana intaasaa waxgal u ah. Madaxweynihii qaranka inuu intuu ku madaxtooyada kugu yeedho, hal xidig kuu saaro, ama waxa weeye xataa hal xidig yuusan kuu saarin, inuu yidhahdo askarta ninkaa ha ku daydeen, yacni waxbay tari lahayd. Xamar marka wax noocaasa ka buux, dadka noocaasa ee dadka yacni waxa weeye lacagta kala siisanaya ayaa magaaladii ku habsaday. Calaa kulli xaal, Gaal Jeclow, caawa laga bilaabo waa inaad ka hadhaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waa inaad Alcadaala iyo Rooble iyo tiimka waxa weeye UNC inaad fuushaan wey. Dadka waxa baabi'inaya xataa nimankan argagixisada ee khawaarijta intay laynayaan, inta kale ee waxa weeye shaatiga dowladda lagu laynayo ee khawaarijta loo saaraya ayaa ka badan. Runtaan ka hadlaa, I'm Captain Serious, waxaa qarinaya male. Ikraan Tahliil Habar Gidir baa cuntay, waxay ku caddaatay Rooble iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad. Waxaana sheegay wiilkaa Saleebaan iyo Habar Gidir, Liibaan baa sheegay, taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag. Gabadh baa hadda ka hor ku dhacday buuri, gabadhaasaa lagaa rabaa. Teeda kale, taliyaa tahaye, gabadh shacaba markay meesha ku dhacaysa maxaa ku taagay meeshan hawdkaayo Garas Baaley kabeexda ku taalo? Daawada, horta ceelkan magaalada kuma dhex yaallo, waa ceel ku dhex yaalla Muqdisho kabeexda outskirts, waxa afqalaad lagu dhaho. Magaalada markii laga baxo, Xamar ay kaa dhammaato, ayuu meel cidlaa ku yaalla ceelkan jacaylka. Waxay ceel jacayl ugu magacaabaan ma aqaanee, Faransiiskan ka maqli jiray Love Bridge, inay qufulo ku taxaan bridge Bariis ku yaallo oo yani ay dhahaan yani waa buundadii jacaylka kuwa. Marka calaa kulli xaal, halkaasi raad baa baxay. Gaal Jecel waa inay dhiigooda u doontaan, yacni waxa weeye Habargidir inay u doontaan wey. Waa in dowladdana muuqaalkaa la duubay isagoo dhammaystirin oon tafaftir lagu samaynin in laga codsado: Gaal Jecelow, muuqaalkaa doonta, raad baa idiin baxay. Waxaan ku boorinayaa teeda kale beesha Gaal Jecel waa inay doontaan dadka ku takhasusay human skeletonka. Rag dunida ku takhasusay baa jira, lafaha yacni duqoobay 300 oo sano lafahoodii ayay dhahayaan laftani waa nin ama laftani waa naag ama laft hadda tan dhiiggeeda la qaadi karaaba. Waayo goofkan biyaha roobka ku qubmayey, dadkii la leynayoo dhan iyo biyihii oo isku qurmay baa meesha ku jira. Khubarada adduunka biyahaasaa la baarayaa, kadib waxaa soo baxaya Ikraan Tahliil oo biyaha dhex taagan baa laga heli doonaa hadduu Eebba idmo. Intaa waxaan uga baxayaa Gaal Jecel inay Ikraan Tahliil u doontaan Liibaan iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala. Qodobka labaad waa Abgaal ku xaqiran Muqdisho. Goofka Abgaalaha ninkaa waxa weeye la dilay, Abukar Gaabax, nin Habar Gidir oo ganacsi ay ka dhexeeyeen oo awalba ku shaqaysan jiray. Markuu yacni waxa weeye ninkan isagaba xirfad waxbuu ka yaqaan. Dunidan maanta la joogo, qof kasta oo ganacsada ah ganacsi uu ka ganacsado qof buu ka barta. Hadduu shopkeeper yaho, dukaan uu gadgado, iyo hadduu makhaayad leeyahayba, waiter buu ahaan jiro, makhaayadda halkaas kasoo bilaabay xirfadeeda. Hadduu dukaan leeyaho, dukaan leeyahay, yacni waxa weeye shaksi buu dukaan uga shaqayn jiro, shopkeeper buu ahaa. Marka xaggee lagu arkay waad ii shaqayn jirtay intaad lacag urursata ma shaqaysan kartid? Xaggee lagu arkay? Marka waa Abgaal ku xaqiran Muqdisho. Xasan Sheekh Qorof weeye, waa magacuyaal, magacuyaal iyo ninka la baxayba madaalayaal waa magacuyaal. Waayo wiilka Abuukar Gaabax ee miskiinka ah ee taliyaha Habargidir iyo askariga Habargidir iyo ganacsadaha Habargidir ay isku biirsadeen, soo kuma tusayso tuhunkii Soomaalidu kale ay qabtay ee ahaa Habargidir Xamar qumbulaabay ka yihin ama cantalaaba halka loo yaqaano raqda maaragtay, cantalaagu korkusaa uga daawadaa ilaa guduudanaha iyo gorgorka ay ka dhargaan oo ka tagaan, ma soo dhexgalo, isagaana ka laf weyn bahalkan cantalaaga ama qumbulaaga loo yaqaana. Dee waa fulay. Marka Abgaal ma odhan karnaa cantalaa ayay ka yihiin magaalada Muqdisho ahayd? Yacni shirqoolladaa ka socda, dadkaa la laynayo, lacagta la kala qaadanayo, ganacsatadooda la gumaadayo ee ceelasha lagu ridayo, waxba kama oga. Hadda ka horna waa lagu guurayo maha muxuu ahay tiimka UNC da intay Ikraan Tahliil dileen bay durbaan colaadeed u tumeen oo weer caswaatay u xidheen. Xataa ra-iisul wasaarihii xukuumadda Nabad iyo Nolol ay soo magacowday, xisbigii iyo madaxweynihii soo magacaabay waa tuu ku caasiyey oo UNC uu ka raacay. UNC waxaan kuwada waa ila fahmi kartaa, waa Saadiq John, waa Mahad Salaad, waa Inamako, Waa ninka la baxay raggaasoo dhan baa USC u aqaanaa, waayo waa raggii Caydiid uu Guri Ceel iyo Gaalkacyo ka soo qaaday ee uu Xamar soo geliyey weeye. Meesha yacni Soomaali oo dhanba ilaa hadda magacyo lagama taasulin. Puntland waa SSDF, Ogaadeen iyo waxa weeye Xamse waa SBM, Habar Gidir iyo Hawiye waa UNC. Waxba yaan la isku sheegin. Ilaa hadda waxa weeye magacyadii iyo jabhadihii lagama guurin. SNM na waa kuwaa waa go-eenoo Muuse Biixi baa u taliya, weli waa jiraan Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo Ina Kaahin iyo ayaa haysta. Marka magaca inaan ku caayaya maaha beesha Hawiye, shantii magac baa la wada wataa oo lala kala taagan yahay Soomaali oo dowlad goboleedya laga kala dhigay. RRA na Lafta Gareen baa durbaanka u sida iyo muxuu ahaa ninka la baxay Axmed Madoobe. RRA Shaati Guduud hadduu ka dhintay, iyagaa xilka la wareegay. Daawadayaal, marka Abgaal Xamar martibaad ka tihiin, ganacsatadiinni waa la gumaadayaa, dowladnimo qolof ayaa laydiin dhiibay, waana laydinka hoos shaqaysanaya. Waxaa isgumaadaya ma ogidiina, 24 saac qarax baa Xamar ka socda, rag baa idinka hoos shaqaysanaya. Muqdisho waa safe, safe maaha Muqdisho, waa bahallagaleen iyo boholo weeye, bahallagaleen iyo boholo weeye Muqdisho. Wataa dadkii la cunayo ee la gumaadayo, dowladnimadii baaba'day. Waali bangiga waxa weeye 1 milyan iyo 900 oo milyan oo dollar, 1 bilyan iyo 900 oo milyan oo dollar buu ku leeyahy oo uu dayn ahaan ugu qorayaa. Xasanna uu bixin waaye, xisaab xidhkeedina uu keeni waaye. Dowladnimadii inay fashilantaan usoo qaataye lacagtaa waali bangiga toobiga kuma jirto toobiga. Marka daawadayaal, waxaan kaga hadlaynaa oon cadaalad u raadinaynaa walaashan Ikraan Tahliil iyo beeshaa Gaal Jecel ee Xamar ku dulman ee voice layska ah inaan u hadlaan halkan usoo fadhiyaa. Baadhitaan baa socda. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, kolley nimankan habaaranayda ku shaqaystee, in baadhitaanka la madax banneeyo. Ninkaa waxa weeye dadka laynaya Liibaan iyo qoonahan uu ku adeegtay, tiimkan cabutooyda ee uu wato iyo tiimkan waxa weeye Maha Salaad ee hubkiinisi ay dukumentiyadii daldashay, in baadhitaan saxa lagu sameeyo. Ikraan Tahliil ma tahay gabadhaa uu waxa weeye Dable Qoone ka shanqariyey? Ma Ikraan Tahliilba mise waa gabadh kale? Haddaysan Ikraan ahaynna, gabadh kaloo caana weeye oo la dilay, ama ganacsi dartii ha loo dilo ama siyaasad ha loo dilo. Daawadayaal, marka baaritaanku wuu socdaa, welina ma dhammaanin. Wax wadaa baxday, iftiin baa baxay. Xamar dadkii dadka cunahayey ee dowladda u saarinayay, qaarna dowladda u saarinayey, qaarna khawaarijta u saarayay ayaa la ogaaday. Daawada, muuqaalka share garee, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.